Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa ku gacan seeray codsi ahaa in uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo usoo jeediyeen xubno ka tirsan ee siyaasiyiinta mucaaradka ah. Maalmihii lasoo dhaafay ee si gaara saacadihii u dambeeyey waxaa si aada loo hadalhayay warar soo baxaya oo sheegaya in xubno ka tirsan ee midowda murashaxiinta mucaaradka ah ay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ay ku qalqaalinayeen in uu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Warar hoose oo Warqaad TV uu ka helay ee xafiiska ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu iska diiday dalabkaasi uga yimid dhinaca murashaxiinta mucaaradka, kaasi oo ahaa inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxaa lagu soo warramaya inay si weyn usoo dhoweysay Villa Soomaaliya, islamarkaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble arrintaasi si weyn loogu ammaanay. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo lagu wado in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya mar kale si uu u qabto hogaanka ee Soomaaliya ee markiisii labaad. Tallaabadan ayaa waxay noqonaysaa mid ay ku guuldaraysteen xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka ah, kuwaasi oo iyagu doonayay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya si tartan uu u dhex maro ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta arrintaani sida weyn gadaalta uga riixaysay ayaa waxaa ka mid ah siyaasiga ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo isagu si cad qoraal uu soo dhigay uga dalbaday ra-iisul wasaaraha in uu arrintaasi ku dhaqaaqo oo uu isi soo sharaxo. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa maanta waxay ka hadashay warar sheegaya in duulimaad toos ah ay ka bilaabi doonto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland dhammaadka bishan aynu ku guda jirno ee May. Qoraal ka soo baxay maamulka Kenya Airways ayaa waxba kama jiraan loogu tilmaamay wararkaas oo shalay ilaa iyo xalay si weyn loogu baahinayay baraha bulshada, iyada oo lagu lifaaqay heshiiskii ay hore u wada galeen madaxweyne Muuse Biixi iyo Uhuru Kenyatta. Wararka ay beenisay Kenya Airways ayaa waxaa lagu sheegay inay duulimaad toos ah ku tegi doonto Hargeysa toddobaadkiiba 3 maalin, kuwaasi oo lagu kala sheegeen raade Arbacada, Jimcaha iyo weliba sidoo kale maalinka Axadda. Qoraalka ka soo baxay ee shirkadani waxaa lagu yidhi: Kenya Airways waxay jeceshahay inay caddayso in qorshooyinkeeda ay duulimaadyada uga bilaabi doonto Hargeysa, Somaliland ay weli ku jiraan hakad, iyada oo la sugayo ogolaanshaha iyo ansixinta aasaasiga ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay shirkadda. Sidoo kale waxaa lagu yidhi: hadda ma jiraan duulimaadyo toos ah oo howlgelaya oo shirkadda ah, ayaa sidoo kale lagu sii daray qoraalka ay Kenya Airways ku beeninayso wararka ee la wareejinayo baraha bulshada. Qoraalka Kenya Airways ayaa laga fahmi karaa in duulimaad ay ka bilowdo Somaliland ay ku xidhan tahay ogolaansho laga helo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gacanta ku haysa maamulka hawada Soomaaliya, inkastoo ay arrintaasi ku caddayn qoraalkeeda. Madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa heshiis ay kol hore wada gaareen waxaa qayb ka ahayd in diyaaradda Kenya Airways ay duulimaadyo toos ah ka bilowda Hargeysa. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli ay shalay dowladda Kenya ku dhawaaqday joojinta duulimaadyadii Soomaaliya uga imaan jiray iyo kuwii tegi jirayba, midaasi oo cadaadis horleh lagu saarayo dowladda federaalka si ay u fasaxdo qaadka ee laga soo dhoofiyo Kenya. Waa hagaag, Warqaad TV ayaad weli nagala socotaan. Iminkana wiil la dhashay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana lagu magacaabo Xasan Farmaajo, ayaa waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in qaad isaga iyo ganacsato kale uga yimaada dalka Itoobiya uu uga soo dego magaalada Muqdisho, islamarkaana arrintaasi ay u xaniban tahay qaadkii ka imaan jiray dalka ee Kenya ee mirowga loo yaqaano. Ninkan oo lagu magacaabo Xasan Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, islamarkaana la dhashay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qoraal dheer soo dhigay bogga uu ku leeyahay Facebooka, ayaa waxa uu kaga hadlay arrintan, waxa uuna beeniyey arrintaasi. Ugu horreyn waxa uu caddeeyey in uusan isagu marnaba ahayn ee ganacsade ka shaqaysta jaadka amaba waxa loo yaqaano qaadwale. Waxa uuna sidoo kale beeniyey in qaad uu uga yimaado dalkaasi ee Itoobiya. Waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: anigoo ah Xasan Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga caddaynayaa in aanan ahayn qaadwale ama aanan ku jirin ganacsi jaad. Dalka Itoobiya jaadka ka yimaada anigu wax shaqaa kuma lihi, ayuu yidhi Xasan Farmaajo oo ah wiil la dhashay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxa uu sidoo kale si adag uga jawaabay qoraal ka soo baxay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi uu ku sheegay in wiil la dhashay madaxweyne Farmaajo uu isagu qaad uga soo dego magaalada Muqdisho, qaadkaasi uu ka yimaada dalkaasi ee Itoobiya. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta qaar ay arrintaasi dana gaara ka leeyihiin. Waxa uuna sheegay in uu aada uga xun yahay in muwaadin Soomaali ah aan wax xil ah ka haynin dowladda Soomaaliya ay bannaysteen siyaasiyiinta siyaasadda ee ku shaqaysta sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu si cad u weeraro, isagoo raadinayo inuu sharafteyda iyo dadnimadeyda wax u dhimo, ayuu yidhi Xasan Farmaajo oo arrintaasi isagu si weyn u beeniyey. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo maalmihii u dambeeyey la hadal hayay in jaad ka yimaada dalka Itoobiya islamarkaana kasoo dega Muqdisho ay iyagu leeyihiin wiil la dhashay madaxweyne Farmaajo, oo ah ninkan hadda soo jawaabay ee Xasan Farmaajo, iyo siyaasiyiin ku jirta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Kampala ee dalka Uganda waxa uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Burundi, ninka la yidhaahdo Evariste. Waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya inay labada madaxweyne ee ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo xoojinta iskaashiga dhinacyada ka dhexeeya ee amniga, dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale ee siyaasadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu kulan duceedyo la qaatay saacadihii lasoo dhaafay ee dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni, waxayna ka wada hadleen xiriirka labageesoodka ah ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba sidoo kale arrimo kale. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu magaalada Kampala u joogaa in uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha ee dalkaasi Uganda Yoweri Museveni, oo maanta xafladiisu ahayd, isaga oo mar kale loo dhaariyey xilka madaxweynaha ee dalkaasi Uganda. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid a inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa ku gacan seeray codsi ahaa in uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo usoo jeediyeen xubno ka tirsan ee siyaasiyiinta mucaaradka ah. Maalmihii lasoo dhaafay ee si gaara saacadihii u dambeeyey waxaa si aada loo hadalhayay warar soo baxaya oo sheegaya in xubno ka tirsan ee midowda murashaxiinta mucaaradka ah ay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ay ku qalqaalinayeen in uu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Warar hoose oo Warqaad TV uu ka helay ee xafiiska ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu iska diiday dalabkaasi uga yimid dhinaca murashaxiinta mucaaradka, kaasi oo ahaa in uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxaa lagu soo warramaya inay si weyn usoo dhoweysay Villa Soomaaliya, islamarkaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble arrintaasi si weyn loogu ammaanay. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo lagu wado in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya mar kale si uu u qabto hogaanka ee Soomaaliya ee markiisii labaad. Tallaabadan ayaa waxay noqonaysaa mid ay ku guuldaraysteen xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka ah, kuwaasi oo iyagu doonayay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya si tartan uu u dhex maro ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta arrintaani sida weyn gadaalta uga riixaysay ayaa waxaa ka mid a siyaasiga ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo isagu si cad qoraal uu soo dhigay uga dalbaday ra-iisul wasaaraha in uu arrintaasi ku dhaqaaqo oo uu isi soo sharaxo. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa maanta waxay ka hadashay warar sheegaya in duulimaad toos ah ay ka bilaabi doonto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland dhammaadka bishan aynu ku guda jirno ee May. Qoraal ka soo baxay maamulka Kenya Airways ayaa waxba kama jiraan loogu tilmaamay wararkaas oo shalay ilaa iyo xalay si weyn loogu baahinayay baraha bulshada, iyada oo lagu lifaaqay heshiiskii ay hore u wada galeen madaxweyne Muuse Biixi iyo Uhuru Kenyatta. Wararka ay beenisay Kenya Airways ayaa waxaa lagu sheegay inay duulimaad toos ah ku tegi doonto Hargeysa toddobaadkiiba 3 maalin, kuwaasi oo lagu kala sheegeen raadi Arbacada, Jimcaha iyo weliba sidoo kale maalinka Axadda. Qoraalka ka soo baxay ee shirkadani waxaa lagu yidhi: Kenya Airways waxay jeceshahay inay caddayso in qorshooyinkeeda ay duulimaadyada uga bilaabi doonto Hargeysa Somaliland ay weli ku jiraan hakad, iyada oo la sugayo ogolaanshaha iyo ansixinta aasaasiga ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay shirkadda. Sidoo kale waxaa lagu yidhi: hadda ma jiraan duulimaadyo toos ah oo howlgelaya oo shirkadda ah.
Ayaa sidoo kale lagu sii daray qoraalka ay Kenya Airways ku beeninayso wararka ee la wareejinayo baraha bulshada. Qoraalka Kenya Airways ayaa laga fahmi karaa in duulimaad ay ka bilowdo Somaliland ay ku xidhan tahay ogolaansho laga helo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gacanta ku haysa maamulka hawada Soomaaliya, inkastoo ay arrintaasi ku caddayn qoraalkeeda. Madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa heshiis ay kol hore wada gaareen waxaa qayb ka ahayd in diyaaradda Kenya Airways ay duulimaadyo toos ah ka bilowda Hargeysa. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli ay shalay dowladda Kenya ku dhawaaqday joojinta duulimaadyadii Soomaaliya uga imaan jiray iyo kuwii tegi jirayba, midaasi oo cadaadis horleh lagu saarayo dowladda federaalka si ay u fasaxdo qaadka ee laga soo dhoofiyo Kenya. Waa hagaag, Warqaad TV ayaad weli nagala socotaan. Iminkana wiil la dhashay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana lagu magacaabo Xasan Farmaajo, ayaa waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in qaad isaga iyo ganacsato kale uga yimaada dalka Itoobiya uu uga soo dego magaalada Muqdisho, islamarkaana arrintaasi ay u xaniban tahay qaadkii ka imaan jiray dalka ee Kenya ee mirowga loo yaqaano. Ninkan oo lagu magacaabo Xasan Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, islamarkaana la dhashay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qoraal dheer soo dhigay bogga uu ku leeyahay Facebooka, ayaa waxa uu kaga hadlay arrintan, waxa uuna beeniyey arrintaasi. Ugu horreyn waxa uu caddeeyey in uusan isagu marnaba ahayn ee ganacsade ka shaqaysta jaadka amaba waxa loo yaqaano qaadwale. Waxa uuna sidoo kale beeniyey in qaad uu uga yimaado dalkaasi ee Itoobiya. Waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: "Anigoo ah Xasan Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga caddaynayaa in aanan ahayn qaadwale ama aanan ku jirin ganacsi jaad. Dalka Itoobiya jaadka ka yimaada anigu wax shaqaa kuma lihi," ayuu yidhi Xasan Farmaajo oo ah wiil la dhashay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sidoo kale si adag uga jawaabay qoraal ka soo baxay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi uu ku sheegay in wiil la dhashay madaxweyne Farmaajo uu isagu qaad uga soo dego magaalada Muqdisho, qaadkaasi uu ka yimaada dalkaasi ee Itoobiya. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta qaar ay arrintaasi dana gaara ee ka leeyihiin. Waxa uuna sheegay in uu aada uga xun yahay in muwaadin Soomaali ah aan wax xil ah ka haynin dowladda Soomaaliya ay bannaysteen siyaasiyiinta siyaasadda ee ku shaqaysta sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu si cad u weeraro, isagoo raadinayo inuu sharafteyda iyo dadnimadeyda wax u dhimo, ayuu yidhi Xasan Farmaajo oo arrintaasi isagu si weyn u beeniyey. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo maalmihii u dambeeyey la hadal hayay in jaad ka yimaada dalka Itoobiya islamarkaana kasoo dega Muqdisho ay iyagu leeyihiin wiil la dhashay madaxweyne Farmaajo oo ah ninkan hadda soo jawaabay ee Xasan Farmaajo iyo siyaasiyiin ku jirta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Kampala ee dalka Uganda waxa uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Burundi, ninka la yidhaahdo Evariste. Waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya inay labada madaxweyne ee ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo xoojinta iskaashiga dhinacyada ka dhexeeya ee amniga, dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale ee siyaasadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu kulan duceedyo la qaatay saacadihii lasoo dhaafay ee dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni, waxayna ka wada hadleen xiriirka laba geesoodka ah ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba sidoo kale arrimo kale. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu magaalada Kambaale u joogaa in uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha ee dalkaasi Uganda Yoweri Museveni, oo maanta xafladiisu ahayd, isaga oo mar kale loo dhaariyey xilka madaxweynaha ee dalkaasi Uganda. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid a inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.